Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Ira TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Jumco wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Aad baa idiin salaamaynaa dhammaan daawadayaasha subscribe-ka sameeya, aad baa umahadsantihiin. Kuwa commentiga noo soo qoro waa sidaas oo kale, iyo dad badan oo waxaa jira talooyin noo soo gudbiyo. Talooyinkiina waa qaadanaynaa, waana meel marinaynaa. Suxufi Abrona, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Howlo shaqo oo aan ku maqnaa darteed maanta runtii aad baan u salaamayaa daawadayaasha qadarinta leh oo aan u boholiyoobay. Runtii waan salaamaya, waan dhowahay.
Waa tahay. Siyaasadda Geeska Africa, khaasatan Somaliland, ayaamahan aad bay u cakirneed. Waxaa jiray siyaasado guraacan iyo waxyaaba badan oo la isdaba marinayo. Waxaanu maqalnay maalgelin lagu sameynayo macdinta gobolka Awdal, batrool laga baarayo agagaarkaas. Waxaa jiray safar uu ku tegay Ciro halkaas iyo Imaaraadka Carabta. Safarkaas ayaa faaqidi doona oo dul istaagi doonaa maanta. Dowladda Imaaraadka ayaa waxay usoo dirtay diyaarad toos ah oo soo qaadaysay Ciro. Kolley qof marka loo soo diro diyaarad toosa, waxbaa jiro, dan ayaa laga leeyahay. Bal Suxuuf Abrona, kusoo dhawo, noo faahfaahay arrintaa bilowgeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, barnaamijkeena wuxuu daaran yahay waa faaqidaada asbuucan wixii ka dhacay gobolada waqooyi ama maamulka la baxay Somaliland. War la qabo xiise male, laakiin annaga waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha bulshada ka dahsoon, gees arrimaha u baahan in geesaha la iska taago, hadallada ka soo yeeray nimankii meeshaa tegey iyo waxa loo hamiyo dig leeyahay. Halkaasaynu ifin doonaa. Sidaad sheegtay, diyaaradda horta loo soo diray Ciro iyo wafdiga hogaaminayey waxay ahayd diyaarad private ah. Sida qaalibka ana diyaaradaha privateka waa labo. Mid waxa weeyaan dowlad adiga xiriir weyn kula leh oo arrin muhiima kaa leh ayaa diyaaradda kuu soo dirta, oo dabadeedna dhaqaalaha diyaaradda ku baxayana dowladdaas ayaa bixisa. Midna waxa weeyaan waa mid adiga inta laguu soo diro, haddana waxa lagaa doonayo, ama ha noqoto saliid ama macdan ama adduunyo kale, hadhow adiga kaa go-an. Diyaaraddan markaa dadku mar in badan baa loo faaqiday. Waxay ahayd diyaarad, sida ay iyagu marka hore sheegteen ama ay maamulka Somaliland uu sheegay, diyaarad special ah oo waayo waxaa jiro Ciro ma aha madaxweyne dowlad qaran la aaminsan yahay maamulo maaha. Markaa official yani ma noqonayso booqashada uu waddan ku tegayo mid official ah oo qaab official loo soo dhaweeyo oo madaxda dhigiisa ay soo dhaweeyana ma noqon karayso, waayo waa maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Marka dadka faaqida waxay leeyihiin diyaaraddan Imaaraadka, maadaama DP World ay degan tahay Berbera, dhaqaalo badanna halkaa ay gashatay, yani waa dhaqaalaha halkaa laga soo saarto oo Imaaraadka uu ka macaasho meeshaasi inbaa mid laga goynaya ay tahay. Horta diyaaradda waa noocaas. Wafdi ayaa raacay. Runtii dadka ugu muhiimsan ay ka mid yihiin ninka la yihahdo Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo ergeyga u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha ah, wasiirka ninka ugu magacaaban arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo dad badan oo kale, walow ay dadka qaar leeyihiin xataa qoyskii Cira ayaa raacay ay dadka qaar leeyihiin. Innaga marka waxyaabaha aan isweydiinayna waxay tahay, kow, dadka tirada intaa leeg marka ay baxayaan, waxa ay ku baxayaan waa inuu yahay qorshe dhammaystiran oo la og yahay, waayo Cira haddaa la doortay, weli qorshaha uu arrimaha dibadda ka leeyahay, u fiirso hadda, arrimaha dibadda uu ka leeyahay oo ma uu soo bandhigin dadka uu madaxweynaha u yahay ama baarlamaanka uu yahay, waayo waxaa jira qorshe howleedyo guda iyo dibad isku xiriirsan. Waxaa la leeyahay markaa saddex arrimood baa jiray: Jabuuti iyo Etoobiya iyo Imaaraadka. Saddexdaasi waa naga hadda ka horna ka hadalnay. Imaaraadka maadaama uu Etoobiya ay gacansaar leeyihiin, isagaa marooqsaday. Waxyaabo aan barnaamijyadeena dambe kaga hadli doonana ayaa horta ugu muhiimsanaa. Hadalkayga marka murtihiisa waxa weeye, wufuuddan markay ka degeen Imaaraadka waxay ahayd iyagoo le waxaan nahay qaran. Haddaan sitooda u dhigno, iyagoo le qaran baan nahay. Qaranku markuu meel tago waxaa la arkaa wafuudi oo lasoo dhaweynayo, gawaari waaweyn oo isdaba yaalla, kaarbad casoo meel la dhigo, madaxda waddankaasoo u heelan, calan babanaya ayaa la arkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markuu tago waad aragtay, Madaxweyne Farmaajo markuu tegay waad ogad Imaaraadka, yani sida loo soo dhaweynayay. Marka maxaa loo qariyey waa meesha ku jirta. Dad badan oo maamulka Somaliland la dhacsan waxay isweydiinayeen maxaa loo qariyey.
Waxaa loo qariyay waxaa weeye low profile ayaa horta lagu soo dhaweeyey. Ko waayo hadaladooda ayaan mid mid u istaagi doonaa. Meel baa la geeyey, iyaga waa la kala reebay sida ay sheegayaan dadka u dhuun daloolo. Cirana meel baa la geeyey, qolada wafdiga golaha wasiirada sheeganayana meel baa la geeyey, dabadeedna waa la kala saafay. Waxaa soo baxday markaa qayladhaan la leeyahay waxaa ka daba tegaya Muuse Biixi. Waad la socotaa ninkii Muuse oo qoryaha, yani qoryo BKMyo wata ayaa wuxuu xoog ku galay airbortkii maaragtay magaalada.
Wuu ka daba tegay dee, waa ku tegay.
Maxaa Muuse uu qoryaha u qaatay haddii meesha ay dowladi ka jirto oo uu nidaam jiro iyo kala dambeyn? Yani waxaad arkaysaa meesha inaan dowladi ka jiro la is aaminayn.
Muuse ma aaminsana dee in la bedelo ee dowlad kala dhalato.
Ma aaminsano. Waxaa la leeyahay Muuse sababta loogu yeeray Cabdiraxmaan waxaa la hordhigay $125 milyan oo la yidhi lacagtaasaa laidinkaga baahan yahay dad Somaliland tihiin oo lagu galay ololihii doorashada. Cabdiraxmaan Cirana waxaa la yidhi uu iska fogeeyey, waana sababaha Muuse loogu yeeray. Waa mid. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira waxyaabo cajiib ah oo meeqaamka iyo qaabka iyo bahdilka halkaa ka dhacay uu aada u sarreeyo.
Intaada taa u gelin, waan ognahay, waadna ka dhawaajisay inay yihiin maamul ka mid ah Soomaaliya. Marka arrimaha dibadda shaqo kuma leh, marka wax walba soo gaaro ma hadday dowlad la xisaabtamayso dhibaatooyinka lagu sameeyo, miyaan hayn arrintaa?
Way tahay, waayo sababtoo ah Imaaraadka Somaliland aad buu gacmaha ugula jiraa dhaqaalo badan oo Muuse, waayo Muuse sida hadda kahor ka hadalnay inuu soo noqdo ayuu Imaaraadka iyo Etoobiya ay doonayeen, dhaqaalo badanna way ku bixiyeen. Lacagtaana hadda waxaa laleeyahay 125-ka milyan. Muuse ballanqaad wuxuu ku ballanqaaday inuu soo noqon doono xoog iyo xeeladba, laakiin Imaaraadku waxaa lagu yaqaanaa wadamo dhisan oo jira madaxdooda inuu dilo oo garaaco oo jir dilo oo faraxumeeyo ayaa lagu yaqaanaa. Marka maamul goboleed aan cidna u ooyeynin oo aan cidna ogeyn oo aan sharci haddii maanta la qali lahaa Cabdiraxmaan Ciro sharci maanta loo tiigsan lahaa ma jiro, waayo dee waa qof habeen madow guuray oo aanan adduunkana ka warqabin, waayo adduunka sirdoonnaa jira, sirdoonada adduunka isu gudbiyo diyaaradaha halkay marayaan, dadka wadamada tegayo, wufuudda tiradooda ay tahay, wadamada way haystaan. Laakiin nimankan waxay ahayn saxambaar. Marka haddii wax ku dhici lahayn xataa dowladda Soomaaliya unbaa lagala xisaabtami lahaa qodobkaasi.
Waa gartay.
Haddaan markaa kusii socdo, waxaan rabaa markaa in aan soo gunaanado qodobkaygan. Ninka wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan markii lasoo noqday airbortka, isaga iyo nin la yihahdo Qatar oo wasiirka madaxtooyada ugu qaabilsan ayaa is ag taagnaa. Su-aalaa la weydiiyey runtii oo dhayga dadka inta badan ku keenay. Waxaa la yidhi markaad Imaaraadka tagteen sida madaxda lagu yaqaano waxay ahayd inaad shacabka Somaliland ee degan meesha la yidhaahdo Imaaraadka aad la kulantaan. Waxaa loo diiday sida la sheegay inay xataa meesha ay deganaayeen ay shacab badan hor tubnaayeen inay arkaan loo diiday. Maxaa la idiin qariyey baa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, waa nin runtii afmishaala, wuxuu yidhi xilligii itusta iyo isawirta waa la dhaafay. Waa niman alabaqa ku jiray marka soo maad garan. Wuxuu yidhi annagu markaa madax baan la kulan, madaxa lala kultay waayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la kulanay, uu yidhi, madaxweyne ku-xigeenka dalka Imaaraadka, waxaan kaloo la kulanuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Imaaraadka. Marka bal dadka waxaan weydiinaynaa, Imaaraadku waa imaarado, waa toddoba imaaradood oo dee isu tegey oo midoobay. Marka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeenka ay la kulmeen, bal dadki bal inay noo soo sheegeen Imaaraadka joogo. Waxaa kaloo raaciyey,
Maya, wuxuu moodaya inuu Etoobiya joogo.
waxaa kaloo raaciyay dhaygaga, wuxuu yidhi waxaan la kulanay saddex wasiir. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, wasiir arrimo dibadeed lama kulmi karo, sababtoo ah waddan bay marti ku yihiin. Waddanka aad marti ku tahay wasiir arrimo dibadeed protocol aad kula kulanto dee maba jiraba. Waa qodob.
Taa waxaa ugu cad dadkii ay kasoo tageen ayay rabaan dee inay qanciyaan.
Dadkay kasoo tageen Ha, dadkay kasoo tageen in badan oo kamid waa dad wax bartay oo maskax fulan oo adduunka la socda.
Dhigaygii baan la kulmay oo dhow rabaa. Weli laakiin beentaasaa loo sheegay.
Ha, wasiirka arrimaha dibadda la kulmay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay buu yidhi. Taasi horta waa qodob oo waxay u baahan tahay in laga daba tago. Wuxuu yidhi wasiirka amnigana waa la kulanay. Amniga waa wado oo waxaa jira iminka dhibaatooyin ka socdo badda cas oo arrimo badan baa jira oo hadda waxa weeyaan xataa bariga gobolka Soomaaliya, Cape Guardafui meesha la yidhahdo nawaaxigeeda ama Soqotoro meel yar oo u dhow waxaa jiro hadda airport weyn oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka ay ka dhiseen gigo oo hadda dadku hadda ku baraarugeen oon la ogeyn. Waa dhul Soomaaliyeed laakiin dee gacanta ka maqan.
Waxaa dhici karta amniga in lagala hadlayo arrimo noocaasaa jira, waayo nimanka Xuutiyiinta dhib badan laga baqanayaa jira, isbedel baa ka socda Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Amniga waaba wax suurtagal ah oo waxbaa farta loogu fiiqi karaa. Waxaa kaloo la kululuu yidhi iyo wasiiro kaloo badan, muuna sheegin hadalkiisa soo sii. Haddana wuxuu yidhi waxaa kaloo aan la kulanuu yidhi mas-uuliyiin kale oo cajaayib ah oo ay ka mid yihiin lix hay-adood. Lix hay-adood, marka lix hay-adood maxay kala yihiin? Lixda hay-adood muuna sheegin. Intaa wuxuu raaciyey waxa aanu ka soo dhammaynay in shidaalka iyo macdanta Somaliland ay Imaaraadka maalgashato. Hadalladaasoo dhan waa hadallo, waa kuwii maaragtay dee mirqaanka lagu qori jiray marfiishyada, maaragtay hadalladii lagu qori jiray weeyaan, laakiin dee ninka qaadanayo dee isagay u taallaa.
Waxaa jirta arrintii aad ka dhawaajisay ay ahayd in dadka laga celiyey ee Imaaraadka ay diideen arrintaa. Taa waxaa ugu wacan Imaaraadka hadday taa sameeyaan xiriirkii Soomaaliya xumaanaya, ilaan dowladda Soomaaliya xiriir la leeyihiin. Marka taa waxaa imaan karto in Soomaaliya ay safiirkeeda qaadata imaan karto.
Sax.
Miyaanay taa?
Way dhici kartaa. Midda kale, Imaaraadka lafteeda dad badan waxay ka hadlayeen oo baraha bulshada ay kaga hadlayeen, dowladda Soomaaliya kamayna falcelin waftigaasi Imaaraadka tegey. Waayo madaxweyne Xasan dad badan waxay ku dirayeen inuusan Imaaraadka uusan arrimaha kala hadli karin. Dad badan baa sidaa qaba, laakiin dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku dee xiriir, sida intaan ognahay, xiriir laba dowladooda ka dhexeeya. Wax furan oo banaanka oo ay arkay iyo maqlay ana Imaaraadku ma ayna samaynin. Marka nimankan waxaa lagu hayay miis hoostii, yani waxyaabihii iyaga looga yeedhay unbaa horta laga soo dhamaystay, laakiin iyaga kala soo guriye noqoshadooda waxaa kaloo laga dareemi karaa wejiyada dadka laga gartaa. Raggaasi Doctor Baylan u iman doonaa oo ku jiray, waxaan u iman doonaa arrinta ah macdanta iyo shidaalka la doonayo waa xaggee ku jiraa.
Waa gartay. Aragtida markaan aragno, markii ay soo noqdeen ay khudbadeen ninka sheeganaya wasiirka arrimaha dibadda iyo ka madaxtooyada, sawirkooda markaa aragtid waxaa ka muuqatay inay hadal un rabaan inay sheegaan, laakiin ay waxba soo qaban. Waxaana cad inay hay-ado u yeerteen, dowladda aysan u yeeran. Diyaaradda iyo barnaamijkaas waxaa ka dambeeya hay-ado rabo in Soomaaliya ay faqdaan, weliba gobolka Awdal faqdaan. Bal ku soco arrintaa laftigeeda macdanta ku saabsan.
Runtii wuxuu yidhi macdan iyo shidaal ayay Imaaraadku maal gashanayaan. Sidaad la socoto, dalka Soomaaliya meelo badan Imaaraadku waa uu joogaa, meelo badan macdan buu ka baaraa. Macdanta la leeyahay waa la baaraya meel kale maaha, waa gobolka Awdal. Maadaama ay shirkado Chinese joogaan oo hadda dacwado badanna aan ku furnay, dacwadihina ay socdaan, Imaaraadkana uu ku jiro, Sacuudigaa ku jira. Dhowaan inaad aragto mooyaan, xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya qaybta arrimaha dibadda ah ayaa wuxuu qoraa maalin walba Twittero iyo qoraallo oo nin aada wax u qoraa ah. Marka shirkadda Sacuudiga ayuu aada ula hadlayay oo dhibaatada ka wada gobolka Awdal. Tanna waa tii oo kale ah. Waxaa markaa la doonayaa, maadaama macdantii gobolka Awdal ay hadda wixii la filayay ka badatay, maadaama gobolka Awdal iminka uu gacanta u galay dad maxas ah oo qalin shubato ah oo burcada, maadaama uu gacanta u galay, in gobolka Awdal gebigiisa gabaahir laga dhigo, iyadoo loo marayo kuwa midiidinta ah ee reer Awdal ee maamulkan ku jira. Shidaalka, sidaad la socoto, shidaalka gobolada waqooyi labada meele ugu weyn waa ceelka Holhol oo Khaatumo State ku yaala iyo ceelka Ceelgaal ee Awdal ku yaala, Heemaal 1 iyo Heemaal 2. Hadda kahorna aan ka sheekeynay, waa ceelal inta la sahmiyey la owday oo Chevron ayaa 80-yadii ayay dowladda Somalia marka joogtay la owday, waa diyaar. Marka shidaalka iyo macdanta la rabo in la dhurto ee habeenka iyo dhalaarba la qaado horta waa gobolka Awdal. Sababta ninkan wasiirka arrimaha dibadda looga dhigtay oo arrimaha noocaana loogu igmadayna wax kale maaha, waa in uu dadkiisa, waayo way yaqaanaan qoladan maamulka Somaliland adeegsiga bulshooyinka sida la isugu dilo way yaqaanaan. Rag badan baa ka horreeyey oo gobolka Awdal loo adeegsaday arrintan. Markaa ninkan hadda uu ka dhawaajinayo dad badan baa sahashanaya, laakiin sahal maaha. Awdal markaa waxay u baahan tahay inay maanta hadday hurdeen ama fadhiyo inay sare joogsadaan, waayo waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee maanta loo socdo waa gobolka, hadday shidaal noqoto iyo hadday saliid iyo hadday macdan noqoto. Waxaan raacsanayaa qodobka Doctor Bayle. Dowladda Imaaraadka Carabta, inkasta oo Twitter aan arkay aanan hubin Dr. Bayle wuxuu soo qoray in meeqaam hoose lagu soo dhaweeyey. Marka in meeqaam hoose lagu soo dhaweeyey Dr. Bayle, maxaa aniga maxaa aragtideeda ayaan ka dhiibanayaa. Horta Dr. Bayle wuxuu ku ciyaaray CV-giisii dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Bayle udub dhaxaad, tiir dhaxaad u ahaa, oo ay ku soo dhaweynayaan maqaam sare, markay ku arkaan dowladda Imaaraadka oo dee sirdoonkeedii joogo, ilaa CV-giisi baa yaalla, sawiradiisi baa yaalla. Dowladuhu markay isu yimaadaan waxaa la galaa sawiro, waxaa la sameeyaa galal, yani waxbaa la dhidbaa, soo maaha? Dr. Bayle oo ay ku ogaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo xaafad la socdo, markay dowladda Imaaraadka Carabta aragto oo ay garanayaan, waxaa weye wejigabax baa imanaya, soo maad garan? Marka Bayle horta CV-giisa wuu ku ciyaaray, waxaana lagu wadaa in la geeyo meeshii Axmed Ismaaciil Samatar lagu riday. Godkii Axmed Ismaaciil ayaa Bayle lagu sii wadaa hadduuna isdaba qaban. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, safarkaasi wuxuu ahaa safar wax badan soo faqay, safar runtii hadoodilan oo wax badan ay ku hoos jiraan, safar khiyaanooyin badan ay ku hoos jiraan, safar Ciro iyo dee Abu Khalifa, dee ninkii Maxamed Cali Abu Khalifa loo bixiyey iyo Abu Khalifa waxa ay wadaan, safar banaanka keenay.
Waa tahay. Kolley dhalinyarada iyo shacabka Awdal arrintaa ku baraarugsiyin, wayna arkeen, waana u sheegaynaa inay ka kacaan oo ka dhiidhiyaan oo u diyaar garoobaan dhibaatooyin kusii socda gobolkooda. Aad baa umahadsan tahay, Suxufi Abrone, inkastoo aad ku maqneed maalmahan safar yar aad ku marad kasoo noqotay saad u sheegtay. Daawadayaal, waxaad kaloo naga daawan kartaan irotv.com. Saan idiin sheegnay, waxaan doonaynaa inaanu gaarno 100,000 oo subscribe ah. Marka hawsha halkaa ha laga wado. Aad baan u mahadsantihiin. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkii la mid ah, aniga iyo Suxufi Abrone waxaan idin leenahay Jumc mubaarak.